Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay uga qayb galeen xaflad lagu caleemasaarayay malaaq cusub oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Baay.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laguna caanashubayay malaaqa cusub ee yeelanayso beesha Geeladle oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Maxamed Xasan Barow, waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada federaalka, dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo inta badan lagu dhiirigelinayay malaaqa cusub ee la caanashubay, mas'uuliyiintii ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda iyo sida uu malaaqan u mudan yahay inuu hoggaanka u qabto beesha Geeladle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Siyaasad sida la raawa jiray, laakiin geedka waa inay muuqatay markhaati ku ena siyaasiyiintii iyo dhaqankii dadkii una kasaani bilowgii Wardheere inay inta fadhiyaan marag madoontana et taasoo markhaatidii ete ini malaag inta fadhiya Malaag Xasan beelo reer Geelad liyaade maqsuudka etayaada iska raxsanta taasana iga daayaas.
Sida isin lasiinka weeriyana ninka weeri ugaaska caleemasaarshii ku qayb galana neeri unuba yoo darhaadna dooraday inta noo dirsaday waa waajib muqadas inuna koyna ku qayb qaadana ini ugaaskii beelaha dooratay ha caleema saaratay haskarxeen caleemasaarshii una goobjoog ku hano markhaati ku haana dowladdii federaalka Soomaaliyeedna una sheegna maamulka Koonfur Galbeedna una deersina.
Oo fara badan liin b oo huhun oo dalkooli hagaloona marhay oo yo halaayangna qaril eley lala dil qariyaw wala halay qariyaw walba lahumay qaril eley wal yo kuma qunali weydii fadaayaan yaa fekereey may galbeesheene Ilaahay aakhira dabsaasa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Samre Ibraahim Cali, ayaa ugu hambaliyeysay malaaqa la doortay xilka culus ee uu qaaday, waxayna sheegtay in ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin Malaaq Maxamed Xasan.
Dalkaas sidii laga sheena fadeen unina noo faday ni maalin ina sacbatno maalin isxamano is ayna ma ee mayla faday mar walba midnimada ini lagu shaqeeyo galanta silankahay ugaaskana la shaqeey sidii geegsin han doorateen berey ini la shaqeyta unun shalay isin nin doorateen ya geekana sii la shaqeeyahay marnamana ma kufaanahayna maana qaryahayna inuna beelweynta Geeladle ana waana hel an hayna meel walba iyo boor kasta ka sheego hayna markaasteen saasaan sheegana diyaaran ena hadalka maka dheeradaw dada oo dambooy dadkaasaha ka dhawaaya senatarkiya rooga oo beelanka wiinay haddii ugaas ahaan haada lahayd, haddii dhaqan haada fadi, haddii siyaasa haada fadi.
Jarta maybo walbiina ni dhiibi helkana maybo aha maybo wal eedan qulusu wal buuro iyo maybo diideen iyo bini aadan oo zaaliman jahuulan ee irita saaradeedare. Marka Ilaahay horta maybo mani ceebay maybo urug ulin dhiibiya ana caano ee maybo caano aan dhaka jarto ilay malku gorada Ilaahay ne guuleeya lana. Marka Ilaahay mani ceebay. Marka beelana iidan aan kama hadnaga 98 intaa ku qeyb galeen iidan kama hadnaga dhinaca kigan may ballan qaadana inuu afkaan idinkaan ku iman galo.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Jubbaland, Baydhabo.
Barow. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.